Walaalahayga muslimiinta, Ilaahay dartaan ku walaalownay, tawxiidka aan ku walaalownay, kitaabka aan ku walaalownay, inay arrintaa iga soo caawiyaan. Waa iska ooyaa markay isqaawiso, markay dhulka isla dhacdo, markay madaxa dhulka la dhacdo, hooyaanahay. Waxaan ka fursan waayey inaan muslimiinta u sheego. Wax badan baan iska ilaashay oon jeclaysan, laakiin duruufta awgeed iyo maaragtay arrin igu kaliftay ayaan maaragtay inaan maanta muslimiinta walaalahay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, inaan u sheego igu kaliftay. Gabadha dhinacayga fadhida weeye. Silsilad baan hadda kasoo furay ilaa xalay. Xalayda haddaan idinla hadlayo korkayga waagu ka baraysaa u soo jeeday. Gabadhan markii u horreysa, walaalayaal, waxaa ku dhacay tuulo la yidhaahdo Kulule oo gobolka Bari ka tirsan bay deganayd. Iyadoo yar baa wiil iga kaxaystay, iga guursaday. Wiilkaasna Ilaahay dartiis baan ugu daray. Markuu iiga codsaday uma diidin, xoolana kuma xirin. Gabadhii Ilaahay wuxuu ka siiyey saddex ciyaalah markii u horraysay iyo ilmo caloosha ku jiray. Markaa saddexdii carruur ahayd, Ilaahay qadartiis, guri bay intay ku xirtay quraac u doontay. Meel badda dawgeeda abay deganaayeen. Marka quraac bay siisay. Quraacdii labaad adeegeedii bay u doontay, waxayna ugu xirtay guriga. Gabadhu inay ilmaha dawga ka dhacaan bay ka baqday, badda dawgeeda inay ka dhacaan bay ka baqday. Carruurtii taraq Ilaahay qudradiis burjikadii way ka soo saartay. Taraq meesha yaal bay qaateen, waa isku daareen. Ilaahay qudraddii daahiyaa guriga ku xiraa, daahiyadii baa wareegii dabkii qabsaday. Goor guriga kor ololkii u baxay oo carruurta ay gubatay baa la dareemay. Waa la soo orday. Tuulada Kululaa la dhahaa. Waa la soo orday. Gabadhii, carruurtii guriga iyo sandaqadii oo dhan baa meeshii laga fujay. Ilmihii oo sakaraadaa laga soo saaray, waxaa loo soo qaaday isbitaal. Jidka intay ku soo jireen baa laba dhimatay, hal dhintay, labadii kalena magaaladii loo waday markay tageen bay dhinteen. Saddexdiiba sidaasay ku geeriyoodeen. Maxamed iyo Maxamuud iyo Maariyo bay ahaayeen saddexda ciyaalah. Gabadhii carruurta, Allah u naxariisto, hadda carruur bayba ahaayeen, waa gubtaantii. Ilaah qadarta Ilaahay baa dhacday. Gabadhii baa marka hawli ku hadhay oo maskaxiyan wax noqotay oo maaragtay ila waa hooye ah, ilmihii ayay ka naxday. Sidaa awgeed gabadhii maskaxiyan bay wax noqotay. Muddo hadda 10 sano baa ka soo wareegtay. 10-kaa sano gabadhaa dhakhtar kasta waa geeyey, qur'aan waa saaray, meel kasta waa la maray. Shalaydan xataa hadda meesha waxay ku fadhidaa irbad baa lagu soo dhiftay. Irbadda intay ku jidha waa tan, waa caadi. Hadda markay ka baxda bay galgalanaya, dhulka laisla dhacaysaa oo aniga waxay igu dhifanaysaa oo dadkii laynaysaa oo cararaysaa. Inta ay ku jirto irbaddu bay xoogaa roon tahay. Marka anigu haddii aan damcay inaan madaxa ka soo saaro, bal gabadha waxaa keenaya xanuunkan waxa la yidhahdo iskaan, madaxa inaan ka saaro, Nairobi geeyo ama Etoobiya geeyo ama meelahaas geeyo, xoogaa awooddaydii baa ka yaraatay. Anigu alxamdulillah biil waa iska haystaa, biilkayga waa helaa. Dad ehelkayga abaa maaragtay ay dhaqaaleeyey oo biilka waa iska cunay, laakiin iyaguna wax ka badan waa ii awood waayeen, aniguna awood ka badan waa waayey. 10 sanaan sabraayey. Guri aan leeyahay oo hadda aan deganahay baan xataa damcayna u gado iyada awgeed. Dalaalaan u diray, shirkad la yidhaahdo Dhul Udug oo Boosaasi joogta baan u diray. Waxaan idhi ii soo gada. Kulli waa joogaan dadkii aan u diray, iib baa lagu waayey. Iyada awgeedana awgado meelaha ku geeyaan dabcan anigu aan bannaankaba uga baxo guriga, iib baan ku waayey. Sidaa awgeed walaalahayga caalamka waxaan ka codsanayaa oo muslimiinta ah gabadhaas inay iigu soo gargaaraan waxyaabo aan maaragta, waxa aan maaragtay bal meelo ku geegeeyo oo Ilaahay dhici karto inuu Ilaahay iigu soo dhiibo caafimaad, dhakhaatiirta badsado. Telefishan inaan fariisto ma rabin, weligay ma fariisan. Duruuf baa isoo fariisisay iyo dantoo igu kaliftay inaan maaragtay u qayshado walaalahayga muslimiinta, inaan u qayshado culimaaudiin, dadka Ilaahay wax siiyey, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo, wasiir, xildhibaan, qof kastoo islaama. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha magaalada jooga, waxaan ka codsanayaa in gabadhaas waxaan dibadda ku geeyo. Bal dibadda hadda qalbigaygu ku maarata, ama Nairobi ama Etoobiya ama maxay ta Malaysia ama Turki, meel aan u qaado. Waa gabar yar oo mustaqbal leh. Ilaahay inuu caafimaad iigu soo dhibo. Xataa xajka haddaan geeyo, Ilaahay kabcadiisa aan ku baryo, awood aan maarata qofka ila kaxaynayo iyo anigu kabcada ku tagno oo Ilaahay aan ku baryo. Ilaah marti baan ku ahay idhaahdo, meel kastaan joogana Ilaahay baan ku baryaaya, ka sabri maayo. Walaalayaalow, hadalka inuu ku badin miyo. Saynab Saciid Muuse baa la yidhaahdaa gabadhaas.